Magaaladii Boorama waxay la tahay wax weyn baa ka socda. Maalinba mid habaar qaba Boorama loo dirayaayo, intuu wuxuu doono soo qaso ayaa hadhow tore la odhanayaa bulshada raalli ahaada oo inamada reer Boorama isxaliya. Taliyaha saldhigga Boorama, ninka la yidhaahdo Bisle, si gef iyo qalada ayaa waxa uu kula hadlay dhallinyarada reer Awdal. Qaabka wax u sheegayo muuqaalkiisa idin daawodsiin doonaa. Muuqaalkiisa haddaanad arag waan ku daawodsiin doonaa qayb ka mid ah. Yacni inuu yidhaahdo maxaabiis, wuxuu ula hadlayaa sidii maxaabiis dagaal lagu soo qabtay oo aad moodo in xuduudka Jabuutiya laga soo qabtay oo ayuu la hadlayaa sida lagu tiqtiqsanayo. Waa bulshada isagaa sii kicinaya. Horta intaana gelin, ila yara daawo muuqaalkii, waa kana eeg, in yar aynu yara wada daawano horta.
Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay fallagaraas ahaan ugu soo qabanay waa 140. Waxaanay ku kala xidhiyeen xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskoogina waa aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo qaban doonaa. Cidda cabsida gelinaysa ninkaa shaqaynaya ee dhaqaalaha dalka soo cashuurta laga qaadayo, cidda dhibta gelinaysa u diidan inuu amni ku shaqaysto, waanu qabanaynaa. Tahay waxa qaxarka iyo dhibta abuuraya waa carruurteennii, waxaana ku adeeganaya qaar inoo qarsoon oonu qaarkood hadda hayno, waa xidhan yihiin. Sida waxaad arkaysaa noo sheega, dabagala ka xunaad aragteen halkuu idinla gaadhay telefoonka noo sheega, daba annagaa idin imanayno qaban.
Okay, hanjabaadda noocaas ilaa heerkaasa horta waxa weeye waa taliyaha, waa ninka Bursiya. Okay, inta anu ninkan aaban isleeyahay cadowgaa wataba ismabelihiba, ninkani Somaliland buu hadlaya, waayo hadduu ciidanka u hadlayo, uu dalka u hadlay, qaabkan afxumada iyo kicinta bulshada uma hadleen. Nin kale wuxuu lahaa inamada markaanu qabqabano Ceerigaabaanu geynaynaa, saldhigyada Ceerigaabo. Waxaa la rabaa si hooyada miskiinta ee Boorama geysaya tamaandhada dul fadhida ama dukaanka yar haysata ama aan shaqaba haynin inay halkaa ka baxdo oy Gabilay sii marto oo ay sii marto Hargeysa iyo Burco, oy wadada ilaa Ceerigaabo, oy rafaad iyo dhib iyo meel aan ilmo u joogin iyo eelu joogin. Xataa la odhan maayo Gabilay baanu ku xidhanaa, saldhigga dhexe Baki baanu ku xidhanaa, intaasoo jeelba waddanka jira. Yacni waa waxa weeye awood baan kugu waryaadhahen. Waxa la yidhi qooleyda mise war waxaro qorqabasho biyo kuma cabaan. Haddaad istiraa dadka xoog ku muquuni, Gadabuursi gacan maroojin dalkuma raaci karaan. Maxaa qaldan? Maa la isweydiiyey? Waxaan halkuu inaga soo galay, halkuu u socdaa, sheekadan halkay xidhmilaaday? Waa in su-aashaasi dabcan caadiya ay isku weydiiso dowladda xilligan xilka haysaa, iyadoo bulshadeeda iyo dadkeygana la tashanaysa. Dadkan loo hanjabayay sidaa leeyahy waa inamadii shalay toole isaga oo xukuumaddu ka dhex baxda ciidankeygii, booliiskeygii iyo dowladdeedaba bangiyadii qabsaday, ee dowladdii hoose qabsaday, ee saldhigyadii qabsaday, ee meel walba qabsaday, ee dhakhaatiirtii qabsaday, ee iyagii noqday dowlad yaroo la yidhaahdo Booramaland. Nidaamkii soo celiyey, dhagaxaantii ka qaatay, dejiyey, odayaashii iyo salaadiintii u dhiibay. Aayar intay soo kaceen weliba calankiina meeshii intay rajiyeeyeen aayar qaaday oo calankii baashi ku celiyey. Waa nimankaa xalay habeenkii dhoweyd markuu mudaharaadka yar dhacay, dee saldhigga Bislo maad joogin, halkeed joogtay? Maad xoog ku kala kaxaysid? Haddaad xoog hayso, xooggan aad noo sheegayso maad ku kala kaxaysid? Inamada reer Boorame iyaga intay yimaadeen yidhi ina adeerow naga daayo wixii fawda annagaa iska qabsane. Waa aya haddaba dadka maad u hanjabaysaa? Waa inaan su-aasha caadi isku weydiinaa. Okay, shaqada yaa qaban lahaa? Inanka meesha marka lasoo xidhayo intaanu dhibba geysan, sirdoonkii dowladdani meeyi? Tusaale ahaan waxaa laga xashakiyey inan kamida inamada Maxamed laydhaa, telefoon nambarkiisu intaa yahay, waa la dabagelaya. Waxaa dabagelaya isgaadhsiintii waddankaa joogta, masiijadu dirayo, telefoonadu ku hadlayo, ciday xidhiidhaan, aayar baa la qabanaya. Xarunta saldhigga waxaa lagu xidhaya simbali CID da, aayar baa la qaadaya, dabadeedna baaritaan baa lagu samaynaya. Halkeebuu maray? Yuu la xidhiiray? Yaa lacagahan u soo diray? Intii qofee loo diray ee noocaasee nambarkaasi uu u diray waa la qabanaya. Tusaale ahaan hal nambar baa wuxuu u diray 100 qof in $20. Nambarkaa doontee halkaad god, yaa u jooga, yaa waxan wadaa, yaa dhallinyarada kicinaya?
Yaa waxaan akhriyaya? Yaa guryaha ku shirinaya? Laakiin qaabkani aad u hadlaso iyo kibirka iyo iswaalwaalidda iyo huhaadani inaadan dalka kama shaqayso. Somaliland dalkani iyagaa dadkani jecel nabadda iyo ammaanka iyo mas-uuliyadda iyo wanaagga, laakiin wixii gef iyo qalada ma qaataan. Taliya Bisle haddaan magaalada laga bedelin oo laga gaadhin, ninkaasi fitnuu soo wadaa. 140 maxbuus oo maxaabiistii Laascaanood lagaga qabsaday baa ciidanka qaranka. Waar ma dagaal baa ka socda xuduudda? Waxaad ka soo qabatay ciidan baa kula dagaalamaya. Intaad halkaa marto maxaad kuwa Caysho iyo Candhuufo iyo Jabuuti ka soo dhex hadlaya soo qabqaban weydi? Ilmaada reyaal, bulshada kicinteedu way dhib yar tahay. Niman noocana markay dowladdu dirato ayuunbay bulshada kiciyaan, dhibaatay keenaan, mashaakil baa ka dhasha, afxumaa ka dhalata, hadalxumaa ka dhalata. Kibirka iyo gefka iyo waxa noocaasiina ma wanaagsan. Anigu waxaan ku talin lahaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu awood leeyahay, Cabdidheere, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradahay khusayso, guddida amniga, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, war ciddii gobolkaa raje ka qabtay, ninkaa birta dhaafiya, ina soo dhaafiya. Ninkaa Bisle bulshaduu kicinayaa. Inamadana ha la yidhaahdo, hooyo adigoo Boorama jooga, hooyada iyo inanka jooga, intaasoo inan baanu haynaa oo eedaysanayaala, maxay ku eedaysan yihiin? Bulshada waa in la qanciyo. Waxaanu ka helnay lacaga loo soo diray, bulshadii bay kicinayeen, dhibaatadaasay gaadhsiinayeen. Baadhitaan baanu samaynaynaa, baadhitaankaa ciddii lagu helana waa lagu qaadaya, ciddii lagu waayana dembi ma leh. Marka Ceerigaabaan ku helina xabiis wey, kibir iyo gef. Hadhowna waxaa noo imanaya waalid. Sidaa waalidku muxuu kuugu imanaya? Sharci baa jira, sabab buu waalidku kuugu imanaya. Maxaa waalidka keenaya? Bislow halkan uu ku leeyahay, hadhowna waalid fiican baa noo imanaya. Waar waalid kaa soo hirgeyn maayo inankiisii. Inankaasi hadduu dembiile yahay, uu qaangaadh yahay, uu caqligiisa ku fulan yahay oo uu hayo caddaynteedii sharciyadiisa, eedaysanaa xilliga la yidhaahdaa, dembiba muu gelin, maxbuus ma noqon karo. 24 saacadood baadhitaan inta lagu sameeyo, bannaanka inamadaha lasoo dhigo. Ciddii dembi lagu helo bulshada ha loo soo dhigo. Difaac bay xaq u leeyihiin maxkamadaha waddankaa jiree, looyar bay qabsan karaan, racfaan bay ka furan karaan. Waddanku waa waddan dimuqraatiya, dictatorship maaha. Xoog iyo gacan jabisna cidna waxba kaga yeeli maysid. Ciddii hawshaa wadda ee dembigaa wadda, hadduu oday yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu inan yar yahay, sharcigaa laga qabto. Laakiin qaabka aad halkaa usoo fadhiisatay iyo kibirkaasi, ragow, kibirka waa lagu kufaaya, taa ha la ogaado. Adoo bisad ka yar baan haddii kale sidaadii ka carari. Inaga daa bulshada iyo ha kicinin, ka daa Bislow baanu ku leenahay, waar ka daa. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.